City of Champions England. Xaqiiqo waay tan. Video like iga saar, wax idiisa dhiig Man City dabka ku jiro. Bye bye Arsenal. Tottenham 2-0, Manchester City 2, Tottenham 0. Ikacataacatimo maana igu soo daadatayey. Caaba intee isku daadiyaa, caaba intee isku daadiyaa. Reer Manchester City hambalyo. West Ham ma la sugaaye? Haddaa lidin dhaha Champions England Manchester City. Tottenhamaa laga badiyay, qacda waxay ka yeerto Arsenal. Hambalyo Man City. Ortego Marino, channelka subscribe ma saarta, like ma iga saarta, video ma iga share garaysa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa meesha la iga sar dhiig ma lahan. Manchester City hambalyo, horyaalkii afraad oo xiriir ah albaabku saaran yahay. West Ham cambuulo carab saaran waaye. De Bruyne iyo Anderson way dhaawacmeen. Waxaas halana wuxuu yiri iska daay, shaqadiina ma ahan, anaa waajibka qabanayo yiri. Duukuu bedel fiican. Pep ciyaarta halfka hore garbaha ka fadhiyey. Waxaan ku dhahay Jof maxaa la dhahaa, Gvardiol ah weerarka ka dheelaya caawa halfka hore Man City iyo ninkii ahaa Walker. Halfkii dambe way isbedeleen. Cross dheer oo soo tuur ninkii ahaa Phil Foden, ku xiray De Bruyne, kusii xiray Erling Haaland. Gool caaqibadiisa leh oo taraarax master ku taabale baa Haaland, waa ogtihi, Haalanaa ku taabtay. Waa lasii socday, xaaladdaa ku xumaata Man City. Caawa qof Man City fans oo ay dhihi kara mana ciyaartaas bilaa kurbaan ku daawada, kurbaa lagu wada daawaday. Kurba feeda Ilaahay maahano he, duuka mala keenaayo, keenaynahe. Saas inta uu soo qaatay dish otaa ma lagu taabo karo, penalty loo dhigaynayo Man City. Loo dhigaynahay, xala dhalinaynahay, goodhalinta hogaaminaynahay, horyaalka hogaaminaynahay. Arsenal sharoobada hurdada caba, sharoobada hurdada bisaa idiin banaan. Reer Arsenal inay cabtaan oo aad seexataan, wax kaloo idiin banaan malahan. Pep Guardiola waa goodka macalimiinta. 10-ka kulan ugu dambeyso pressure ku saara adeeg ku taalaa, inta kale waxba kama gelin. Ninkii ahaa De Bruyne wuu dhaawacmay, Anderson wuu dhaawacay. Manchester City hambalyo. Adaan ku weydiinaa saaxiib, adaan ku weydiinaye, Arsenal Mrs waxaa loo bixinaa two season, waxaa loo bixinaa FC Branki ama malxiisiina loo bixinaa. Kulanka ugu dambeeyo waxay sugaysa ayaka nimankii Liverpool dariska lahaa Everton. Man City West Ham ugu imaanaya Etihad Stadium. Waa badinaya, horyaalkan waa la qaadaa. Ceebtii adduunka ka dhacayso cid idhihi kartana ma lahan. Manchester United koora ka jabay oo saddex Premier oo afar Premier League oo xiriira waxaa qaada Manchester City, ma la dhihi karo. Kooxaha England oo dhan aa dhiiqada lagu halagelaayo, because 19-ka kooxood oo kale Premier League jooga qashinkaa lagu shubaa. Haddii Man City afar xiriir ay qaado, waaba qaadaya, ka hor istaagaya. Cid ka hor istaagi karta ma lahan. Cid Ilaahay abuurta oo ka hor istaagi karta Man City ma lahan. Kooxaha dhan lacag way bixiyaan, kooxaha dhan macalimiin way haystaan. Waxaa la isdheeryahay Pep Guardiola iyo taatikadiisa. Manchester City hambalyo. Waxaas iga socda waa dhidid. Caawa heer waxaan gaaray meesha aan fadhiyay inaana ka kicin Man City marka goolka koowaad ay dhalisay, inaanba kicinba oo isdhaqaajininba, macnaha gambarkii uu kula gudoomin leh ee iga gaartaan. Ma fahamteen? Hambalyaa idin leeyahay. Waxaa soo ujeediin shuxuur waaye, shuxuur, shuxuur, wax kale ma la dhihi kara. Guys, videogan like saara, muuqaalkan idinku sii dheereynayay. Reer Arsenal sharoobada hurdada caba, reer Man City hambalyo, magaalka idiin shidan. Reer Liverpool way kala jabeen, qaar Arsenal taageerayeen, qaar Man City taageerayeen. Anin qaarka Man City taageeraya ku jira, maadaama tiimkayga hore uu ahaa fii quluubina ayakaan wadagaray gardaro. Waa la socoteen. Aad baa idin jeclaa, dhawaatiini soo dhawaada idin leeyahay. Love you. Muuqaalkan likes badan ahaa la saaro. Reer Man City o iyo qurxiya meesha. Bye bye.